Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Saami Yuusuf, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ya soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, kuwa reer waqooyiga ah. Maalintii dhaweyto waxaan inoo saaray laba nin oo Habar Awal ah oo Sacad Muuse ah oo aad moodaysa inay qaran ka sheekaynayaan oo aad arkayseen nin reer Samatara iyo nin kale oo Cabdalle Cabbanaa, isagoo bifoorana waligii idin soo geliyo Dahabshiil, waa ninka reer Samatar. Marka waxbaan idin tusayaa maanta, ila dhegaysta.
Ha ku sirmina Ereyga.
Eege. Sog, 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 ii kaadi, ii kaadi.
Ha ku sir.
Ii kaadi, ii kaadi, waa la sirmayaa, ha ku sirmina, ii kaadiye.
Ku sirmina ereyga Midnimo, ereyga isbeddel iyo ereyga nabad ee uu xisbiga Wadani maanta ku baaqayo midnimada.
Ninka garhka cadle Soomaarta. Eeg, qabyaaladaan idin baraya haddaba waa kaa, ila dhegaysta haddaba, ila dhegaysta. Bal hadda eeg, eeg, waxaan ummaddan waxaan ka kari la'ahay meeshu waa aalad. Hadda wakinaan ka kari la'ahay ilmaad reyaala, eeg, waan idiin soo geliyey.
Soo gabagabeynaya, qurbajoog baan ahay. Waxaa laygu yidhi fariinta qurbajoogka halkan kadib intana waan ku darsaday. Waxaan u dirayaa qurbajoogka Subeer Awal, daafaha adduunyada jooga, daafaha adduunyada ku kala daadsan, shaqaysta, lacagtooda dalka soo geliya, soo xawaaladaha soo mariya, Dahabshiil sidaa ugu soo shuba. Baaqdeel cawa waxaan ku fidinayaa inaanay Dahabshiil lacag ku soo shibin oonay ku soo dirin. Waa laydinku dilayaa de, waa wixii oo laydinku dilaayo. Dahabshiil waa dowladda, Dahabshiil waa reer, waa laydinku dilayaa. Waa lacagtiina iyo gacantiina midigyaa laydinku diline. Xawaaladaad leedihiin oo reer baad tihiin. Xawaaladiina waxaa ku soo shubtaan Oomaar, Oomaar, Oomaar. Ilaahayba waxba idinkama dhiga haddaad wax dambe ku soo dirtaan. Waanu ilaalaanayna antiisbayna war baanu ku hadlaynaaye, wixii Subeer ugu dhashay yaanay ku soo dirin Dahabshiil dambe lacagta ayay ku soo dirin, Oomaara ku soo diraan. Waxaa kaloo kaga baxaya, waxaan kaga baxayaa oon raacinayaa jiifta ee Subeer Awal leeyahay ee aad koogada jirteen dib ugu shaqaysanaya Dahabshiil. Waa kala baxa, kala baxa, waxba yay idinkaga jirin, waxba yay idinkaga jirin. Ceeb maaha, waa qabyaalad, waa lana tusay. Qabyaalad maanaan lahayn. Subeer Awal baa lana yidhaahdaa, United bay dadku nagu sheegaan. Qabyaaladda maanaan aqoon, waxa maanaan dhex geli jirin, waxa waanu ka sarraynay. Waa lanagu soo celiyey, waa lanagu soo celiyey oo qabaa'ilkii Somaliland baa na baray oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu tumanayaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaartaan muxuu imikana ka hadlayaa? Bal hadda ilmaada rayaal oo dhegaysta. Hadda eeg, maxay maantana ka hadlayaan iyo difaacayaan Korandhaqle? Markaa dadka malaa stupid baa u haysataa, stupid dhalay. Haddaba horta waxa meesha ka magaaladan Hargeysa waxaa la yahdaa ummaddan isma oga waxan ay ku hadlayso. Nimankaasi imikana waxay ka hadlayaan inaan qabyaalad la isticmaalin oo aan qabyaalada la iska ilaaliyo oo bal ilmaadeerayaal
Maanta ku baaqayo.
Midnimada Somaliland uu ka sheegayo Waddani inay u dhiganto midnimo dib ugu noqosho tii aynu Xamar 60kii la galnay. Xisbiga Waddani waxaynu ku ogeyn oo reer Somaliland ku ogyihiin inuu ahaa xisbi qabiil dabada gashaday oo qarannimadii guud iyo midnimadii dadka guud ahaan.
Ilaahay baan kugu dhaariya, keebaa qabiil dabada gashaday? Hadda waa ninkiina ninka hadlaya lahaa Dahabshiil ha dhiganina, Subeer baa layna yidhahdaa. Ilaahay baan ku dhaariya, qabeer fitada kula jira wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin. Makhraati wuxuu haddaanay lahayn inaga hadhan. Waxaan idin barayaa magaaladan Hargeysa waxa ku nool baan idin barayaa anigu. Hase yeeshee dee mee meede mee kushub baa lasoo dirayaayo, qori dable loo soo dhiibayaayo, gurigiisa la imanaya. Marka waxaan idin leeyahay, bal horta ilmaadeerayaal ila eega, ila eega. Taas horta waa taas. Intaa horta aanu inoogu fura waa ninkaa reer Samatar iyo ninkaa Cabdalle, Cabdalle muxuu ahaa, Cabale ee aad ogtihiin ee waxaa ku hadlayey. Ninka reer Samatar baa lahaa Dahabshiil yaan la dhigan, ninka garhka cad leh. Subeer baa layna yidhaahdaa, Oomaar baynu leenahay, Dahabshiil lacagtana kala baxa. Oo lacagtu ku hayaa waa kii waxa uu shaqeeyaaba waa Sacad Muuse. Haddaanu nahay iminka wada eri ka war kaamana xigno, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Laakiinse hadday taa noqoto, haddaanu nahay wada eri wixii Sacad Muuse ka war, miyaadan bisadaas qarsanayn? Waxaase horta dadka soo imanaya waa yahay. Aan inoo daliiliya haddaba, aan inoo daliiliyo, intaas ku filan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ama lifekayganiba Korandhakle iyo kooxdiisii oo markay dad weyday oberationna wadda iyo inay carqalada samayso oo dagaala meel ka ridrido si aan doorasho u dhicin. Hadday dhegaysa Soomaaliya, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin baan maqlin doonaa. Way tashadeen nimankii, waxay arkeen inay qaawan yihiin oo aanay cid hayn, cidna u joogin. Hadday tahay Awal, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Toljecel, hadday tahay Gabooye, waa ceelka Hargeysaan ka hadlaya, hadday tahay Garxajis, ay ninkan gacanta ka taageen iyo xusbigan Qoomaluud, ila waa xusbigii Qoomaluudi. Nin islaami inuu u dhowaadaba maba ay ahayn. Waa Hargeysa, waa meesha dee balaayo iyo baaska laga wado. Ummaddii kalena hadalkeeda baddaa. Marka maxay yidhaahdeen? War dad ma hayno oo ma baxsanayno, maxayse samaynaa? Waxaanu samaynaynaa obereshino ayaanu samaynaynaa. Waxaanay bilaabeen, baladeelmadee dhegaysta, gawaadhidii dowladda ee aad ogeydeen wasaaradaha iyo hay-adda dowladda u shaqaynayay taarikadii bay ka wada bedeleen. Waa wada qarsanaya, nin waliba wasaaraddu joogay taarikadii waayo ka taarikada sameeyaana waa iyaga. Beliiliqaa ka socota, intii hadhay baa la guranaya, gawaadhidii yaa taarikadii laga bedelaya. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Meel gegid cidla ah iyo dad timaha is haysta aan uga tagna bay yidhahdeen. Xaggaynu qabannaa? War meel aynu qabanna ma hayne, yuhuudna soo kiciya. Yuhuud baa la soo kiciyey. Wacyigelin waa laynooga baa wacyigelin. Maxaad wacyigelisaa? Adna shan baad liqda, isna labaad siisay. Wacyigelintaad yuhuudow ka hadlaysaa waa tii. Marka waxaan u sheegayaa aafooyinka soo socda. Markii dhaweyta ee Caynaba laga tegey ee xaggan Sanaag la qabtay ee meeshan la yidhaahdo Ceelaf Weyn agteeda rasaasta laga riday, dilaalkii baa diray Buur Madow. Been idiin sheegi maayo, waana shaqadiisa, waa wax lagu yaqaan shaqadiisa weeye. Marka waxaynu leenahay nimankii gawaadhidii ummaddu lahayd ee ummaddu wada lahayd ee gaadiidadii dowladda yaa taarikadii laga beddelaya oo gawaadhi shacab laga dhigaya, waa la xaalufinayaa meeshan. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, war nimankan inaga qabta, war nimankani inaga maaha. Iminka waxaan ka kari lahay qaar baa mujrimkaahin daba socda, Bahawal iyo reer Yuusufo u barooranaya. War waa ina Kaahin waa kuma? Bal mujrim ii sharaxa. War waa ninka dadkoodii isku amal aroorayey ee xanaane lagaga dhaliyay Ballidhig la waayey, ee Ballidhig iyo Burco gabadhii ku mol aroortay isku dhimatay iyadoo qofkii yaraan laisku aasay. Iska daaye qofuu kuu qarameeye, waa ninkii hablahooda googaradda haystay. Ina Cali Bande waa ninkaynu ka furfuri kari weyn. Yaa bal ninka doonaysaan inaa u ololeysaan iyo waxa ugu ololeynaysaan, bal soo qabsada, waa ku jirtaan, waxba kootarabaan ha igu dhegaysanine. Ilaahay baan ku dhaariya, waa ninkii goorma muxuu idin qabtay 33-kaa sannadood kamuu dhammaan dowladdaas aafooyin iyo dagaal uu idin geliyey, xaabo uu idinka dhiga mooyaane. Waa ninkii dee raggiisii kaga soo cararayeen, Xamdi ka soo cararay. Ile waxaan wada xuran, waa wada xabar jecle. Bal ii warrama dee. Waa yahay. Markaa nimankan waxay samaynayaan obereshinadaasay samaynayaan inay wax ridaan, inay wax ridaan ayaynu samaynaya maalmaha soo socda. Weliba markii hore wuxuu isku dayey inuu sawir la soo galo Etoobiya, oo inagii kasii hordegnay. Ile kuwa gudaha jooga ayaa imika noo soo warrame. Waa inagii wuxuu yidhi Etoobiya wax allaale wixii kharasha anaa sita, waxaad ii samaysaa un boombaydii laygu soo dhaweynayo iyo rooggii casaa iyo saraakiisha iyo adigoo aan isla kaa sawiro, sidaan Soomaaliyana uga xanaajiyo, kuwan handicapka ee dee meesha joogana aanu idhaahdo waxaan ahay, waxaan soo helay ictiraafkii. Ila ictiraafay dadkan kaga dhigtay aan jirin, ictiraaf aan arligaba joogin ayay kaga dhigtay. Marka horta waxa laydinku soo wadaa waa taa, idinkaana idin taalla. Waayo ummaddii way iminka reer Berbera waxa ka qaaday dad Berbera niman la yidhahdo asal Berbera, nimankii asal Berbera shaqo kuma leha Berbera, asal Hargeysa shaqo kuma leh, asal Burco shaqo kuma leh. Dad aan la garanayn baa meeshaa haysta. Marka maxaa meeshii yaalla? Gobol walba ummaddii deganayd baanu ku celinaynaa ee lahayd. Waayo waa lagu soo duulay, dadkii lahaa dhulkii baa laga qaaday, madaxaa lagaga joogsaday, daalimiin baa soo gashay, meel allaale meelay ka yimaadeen ummaddii wataa. Marka maxaa la doonayaa? Ummaddii baa isu soo hilowday oo warheedhe nimankani waa goon ilaa iyo 91-kii bay isku keen dirayeen oo dadka inagu dirayeen oo waxaynu samaysanay bay inagu dirayeen oo dadkii halkaa qabteen. Bal ilmaada rayaalo waxaad arkaysaa bariis nin quraa keenaya oo wax allaale wuxuu doonu siinaya, cid kale ma keeni karto. Dooni yar haddaa istaa dadka kaga rid oo usoo aad soo rarto, waxaa la odhanayaa ma soo dejin kartid. Waayo dee nin bay u xidhan tahay, nin baad badihiisii gashay. Oo anigu ma South African baan ahay, Gaana laga helay, miyaanan ahayn u dhalan meelbaasta oo uura noqota maya oo waa caynkan. Ganacsatada meel kasta ay joogto waxaanay hadday meesha ka tagaan waa fasax, waayo danyartaa qaboobaysa, danyarta iyo saboolka iyaa qaboobaya. Dadkani waa isku noolaan jireen, waayo imika iskuma noolaan karaanoo dee qofkii isagii baa la cidhiiriyey, markaa isagaba kama badna. Laakiinse marka ganacsatada loo furo mid waliba wax keeno, Talaata baysteen. Markaasaa la iscaawinaya oo la kala shaqaysanaya oo laysu shaqaynaya. Iminka shaqaalo waa inaad rasamay qaadataa, aad caaqilkaaga uraya kaxaysataa, doofaarkii tuugga ahaa ee daalinkaa cumaamadda reerka usitay waa inaad kaxaysataa, waa in lagu saxeexa, haddii kale wallay ka tag. Ma waxaasaynu lahayn nimankanayna baday. Iminka nin Jibriil Abukora oo aanu isgaranayno ayaa wax soo helaya, markaasuu ii yeedhaya, markaasuu koolaya balkaale magaalada iyadan Gabiilay waxaasan hayaa aad igala shaqaysida. Waa niman de halkan isku naqaano, matalan ka soo qaado dee roommate ahayn oo aan isla soo jabnay, ilaa caaqilkayga laga saxeexo reerkoodii ayaa ku kacaya. Waa ninkan aad wadata waa maxay? Oo yuu ahaa caaqilkiisa wax saxeexa ma ka haysta, warqad ma ka sida? O halkaasaa ninkii lala maraya, ninkii aanu roommate-ka ahayn aanu isla soo jabnay, xabadda roodhida kala goysanaynay ayaana la kala kaxaynaya. Waa dhaqanka yaalla magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Waa systemka lagu baabi'iyey dadkan. Systemka dadkan lagu baabi'iyey waa systemkaa wey. Maxaase idin yaalla? Idinka idin taalla. Annagu si kasta oo cidhiidhi looga baxa idin sheegna, si kasta oo wax laysaga celiya idin sheegna, si kasta oo bini'aadmi loo noqda idin sheegna. Bal iminka koonfuri wataas haynala hadasho, iyadii baa baabiinaysa Soomaali oo Hawiya halkan ku baabiinaya, ku kufsaday, sharci uu leeyahay u samaystay. Innagana waxaa laynoo yaqaanaa Soomaali diid. Hadda iyagii baa Soomaali diidaya. Marka istubidhnimada laydinku baabi'iyey waa inaad ka fekertaan. Meesha Soomaali laga baabiinaya waa Xamar wey, maaha innaga, maaha. Adigana waxaa lagu haystaa oo ay suuqa kuu galeen oo kii baabiinayey ayaa suuqa kuu galay inaad baabiinayso. Waayo lama doodi kartid, waxa isku haystaan ma ogid, lama juuq ma odhan kartid, waan anagu ma nihin Soomaali. Marka wuu helay adoo ka eeg Soomaali ma ihi buu kugu helay, waanu ahay, laakiinse siyaasad quruna bayn isku haysanaa gudaafada oo wax allaale waxaad iga ogashay ma jiro. Markaa uf, ma intaasaad garan weyd? Ma jirto de, cawaan baa tay qaawan oo laga gar helayo. Marka waxaan leeyahay nimankii waxaasay wadaan, Korandhaqle waxaasuu wadaa iyo gruubkiisa, wax kalena ma yaqaanin. Ilaahayna muu barin, mana bari doono, waana godkay ku gelayaan. Waxay yaqaaniin sida dadka loo kala kaxeeyo, laysugu diro, loo baabi'iyo, qofba qof loogu dhiibo, qofba qof ka daba hadlo. Waa nimanka soo saaray, wax kala yaqaanin ma jiro. Oo wallaahi labada wada jooge biyaha wada cabaya kala kaxaynaya. Markaa ma qof isu kin keenaya raacaysaan mise qof idin kala kaxaynaya? Waa su'aal, waa su'aal idin taalla. Ma qof idinkala kaxaynaya ayaa raacaysaan oo dariskaagii kugu diraya iyo gurigaagii, mise qof isu kin keenaya inaad biyaa wada cabtaan oo carruurta milcaamadda wada qabato? Bal laba nin oo ilmaadeera oo wada degan oo aan wada hadlayn, carruurtiina milcaamadda tegayo, midba midkiisii koole ku sugayo, aaya darran ka xun miyaa garanaysa? Yaa waxaa idin geystay? Maaniga mise nimankana idin geystay? Aad daba socotaan weli. Taasina waa taa. Midda kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay ninkaa dilaalkaa ee dabadmeerka ahaa inaa siciidinta yar soo siiyey inu ognahay boqolkii halaad iyo awrkiina laga sugayay nimankii reer Axmed. Ilaahay haddaa garanaysaan, waad ogeydeen ninkaasi aafooyinku ka geystay Ceel Afweyn meesha la yaabo iyo ummaddaa siduu u baabi'iyey ee walaalkii ku maqan yahay, ee ilmaadiradii ku maqan yihiin, ee gurigiisu ku maqan yahay, ee degaankiisu ku maqan yahay. Ilaahay haddaa garanaysaa, ninkaa iska qabta, ninkaa baxo ee shuwaalada idin soo xidhayo wasaqyada ee dilaalkaa ee marba af ku hadlaya ee qurulugud af ku hadlaya, Ceergaabada afka kaga hadlayay, iska qabta. Waa diideen, waxba aniga ha iga siinina, waayo baasaboor Etoobiyaan sitaa, baasaboor Itoobiyana ayuu sitaa, wuu cararayaa, wuu cararayaa isagu, yuuse meesha kaga tegaya masaakiintii.
Ayuu kaga tegaya. Ninkaa iska qabta, ninkaa iska qabta. Nimankan guddida doorashadana waxaan leeyahay, waryaara, gawaadhidii dowladda taarikadii baa laga bedelaya, waad aragtaan. Waayo imika idinkaa gacanta ku haysto wax la yidhaahdo maamul ma jiro. Waa nimankaa tartamaya, saddexdaa nin ee tartamaya. Gawaadhidii dowladda taarikadii baa laga wada bedelay, waa ogtihiin idinka idin taalla in sanduuqyo maran oo miinooyin iyo bambooyin iyo balaayo laydin sii dhex dhigo, lacagaa ka heshaan daayi oo gamcuhu idinku go'aan ayaa wallahi laga yaaba, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka niman waan idiin sheegayaa, ummad yahay islaamka ahi, horta waxa jira waa kaa. Shalayna in yar baan idiin soo geliyey oo aan ka soo gaadhsiiyey Garow waa hadhay ka gaadhsiiy. Soomaad maqal? Garow waa hadhay ee ka gaadhsii. Markii aanu aragnay ee naloo soo warramay ee naloo sheegay ee la yidhi nimankii obereshinadaasay wadaan, ilaa anaga iyagaa lay dira, waa la godgelayaa nimankaa, maxkamad baana la soo saaraya. Ilmaadeerayaalow, dadka uu ka dhacay waxooda ee aynu aragno ee masaakiinta leh, masaakiinta ee Maxamed Xasan Dalab leh, ilmaadeerayaalo, saddex jeer baa ninkaa dil Siyaad Barre ku xukuma. Maxamed Xasan Dalab waa raggii Madheera laga jabsaday. Ilmaadeerayaalo ayaa korandhakle dhulkiisii geel ku haysta. Sacad Muusena ka qaban waaye, Sacad Muuse waa ka qaban waaye, ku daawanaya. Ilmo Goodir, Biciido, ilmo Cismaan Dacas, buurta kala jeexan ya deetiriya baloodhada eedaa baanaan xita garanayna shacabka iyo eriyada ku yaalay. Way soo bixi doonaan dadkii maalin allaale maalintu ka dego. Waxaad maqli doontaa wabaa war kana muxuu ahaa, kana halkana lagu haystaa, qoryaysitaa, waa caynka. Laakiinse isagu waynu garanaynaa, waa daydaygaasi. Waxa ka xun godobta carruurtiisa geliyey iyo halkay ka baxayaan iyo kuwii yaraa faan mooday, kuwii yaryaraa oo ilmaada riyaal faan mooday oo aalad soo galay oo ummad iyagoo toojar garanayo, habla kufsanaya iyo waxaasaa la haya. Meeshuna waa Hargeysa. Talo xaggee la tegaya? Sacad Muuse tay aafooyinkay u geysteen, wallahi inaan la malay. Sacad Muuse kaga bilaabeen inankii ciidagale koodadka ku dhufan jireen maalmuhu qabsadee ba guryaha dhisi jiray ee inantay kaga cabaadinaya, wallahi Sacad Muuse. Talow xaggee la tegaya? Talow maxabaalaa la qodanaya? Ilay rag iskuraya buu yidhi. Talow xaggee la tegaya? Ta iga yaabinaysa aniga waa taa. Wallaahi baanu meel ay ku badbaadayaan aan jirin, meel ay ku badbaadayaan ma jirto. Markaa ina Xasan Dalab walaashii oo hadashay waa aniga idin soo booskareeyey. Ina Xasan Dalab walaashii yaa bal hadda eeg ilmaad ilaahay baan ku leeyahay wax loo geystay ummadda.
Qof qof baynu isu naqaan, si fiican baad ii garanaysaa.
Ya.
Waxa wallaahi ballan adiga haddaan ku ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallan adiga gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, inaanu reerkiina ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira? Haddaad adigu taa samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay, ubad baad leedahay, waddankana waynu wada joognaa, waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono, maanta ha noqoto, berri ha noqoto, oonaan weligayo kaa hadhayn. Si wacan baad ii garanaysaa. Shams Axmed Ismaaciil baanahay, Ina Axmed Xajiin baanahay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ilma aad dhashay ku nabadgelayn oo anad adigu ku nabadgelayn Oo aan halkaad joogtaba kaa soo saaray, ama Abudabay gasar uga soo dhis, ama Hargeysa ku soo celi, godkaagaa biyo kuugu galeen. Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, inaanu reerkiina ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu annana dhimanoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira? Haddaad
Ilmaadeerayaalow, ninkaa tolkii sidaa u gelaya Sacad Muuse ee sidaa maatadiisa uga oohinaya ee aad aragtaan Maxamed Xasan Dalaba three times dil lagu xukumay, Ilaahay baan idinku dhaariya, ragga rajada ka sugayo waayo ee mudana igu yeedhaya, miyaan kuwaas ka sii liidan? Ninkaa tuuggaa ee daalinkaa ee maatadiisii Sacad Muuse saa u gelaya, waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, kabaha markaad tolanayso, ninkaad kabaad ka tolanayso, bal horta kabihiisa eeg. Bal horta ninkan aad aayaha ka sugaysaan dadkiisa wuxuu ku haya ku eeg. Iska daa Garxajis iyo Xaabadii iyo Arab iyo ummadda kale iyo Samaroon iyo haysii joogeen. Waa Sacad Muuse, maaha awal ka kaalay, waa isuga soo daadig hebelka Ismaaciil weeye ya ayay isku yihiin. Waayo Nuux Ismaaciilka nimanka la yidhaahdo iyo Samataradan isku ihiin bay isku noqdaan, meel ay iska soo galaan mooyaane. Nimankan nimanka saa u baroranaya waa asaliyan Hargeysiya, Nuux Ismaaciiliya waa asaliyan Hargeysiya. Ummadda uu sidaa u gelaya xaguu ka yimi isagu? Balle Samatar, ninka saa ugu toojargaranaya Hargeysa, celka Hargeysa. Marka ummaddii lahayd baa laga qaaday dhulkii, waa reer Hargeysa, dhulkii baa laga qaaday, dad kalea la dejiyey oo Balli Samatar laga keenay. Waayo Balli Samatar iyo Hargeysa ma kala baxaya? Su'aal corono. Balse waa laguu sii sheegay wixii aan kaaga sii sheekeynayey. Xaggay gelayaan kuwan? Ma ordi karayaan. Miduu waa 400 oo kiilo saasay bahal baruura aad moodaysa tayubiyo qoyay ayay ruxayaan. Wallaahi bilaahi waa la dhijinaya, iyagaa la shiilayaa, lagu darsanayaa briiska iyo wax ya. Marka waxaan idin leeyahay, ninka caynkaas ka aaya ka sugayow, miyaan Ilaahay calaamo ka ifin iftiinka iyo aakhiraba sidaa u gelaya Sacad Muuse? Maxamed Xasan Dalab oo nin la waa mageynooyinka aan la taaban, la taaban wey. Siduu u garnaqsaday baan la yaaba, uu la yaaba. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi ma ka wada hadla caynkan, lacag baan ku siinayaa, iska tag. Waar adeero ya, bal Ilaahay baan kugu dhaariya tuganimadiisa. Hase yeeshee Maxamed Xasan Dalab waa kan daba taagan wixiisii. Waxaa kale oo jira niman Warsangelaya oo fara badan oo asal Hargeysaadi, beero iyo iyagana dhul laga qaaday, niman Dhulbahantaa beero iyo dhul laga qaaday, ilay dadku dad buu isku ahaaye. Habar Jeclo same thing. Isxaaq wuxuu ka qaaday. Horta markii uu bari ka soo noqday, beri beryuhu meesha qabsaday, uu yidhi fartiinna calcalaashan doontaan, fartiinna yaa leefleefi doontaan. Markuu yidhi ayuu wuxuu ka yimi bari buu soo maray, wuu soo eegay halleeye. Markuu marayay ayuu saa u eegaysaa, wuxuu arkay dhul bannaan oo caynkan oo dee dowladdii Soomaaliya lahaydoo caynkan oo dee dad leeyahay. Saasuu eega. Markaasuu waa Samtelku wuu yeedhay, mise meeshana maxay ahaydo? Dee waa meeshana waa iska dad Hargeysa, waa caynkan. Aroorta soo ood waa tii wax ka dhaceen, dagaaladu ka dhaceen, aad ogeydeen khiyaami. Markaas ilayna kale wax wanigeedana saddex xaalo looguma tago: tuganimada, beenta iyo baashan layaa qabyaaladda. Waa looga hadhay saddexdaba. Wuxuu yidhi waa Hargeysa, waxaan doonayaa buu yidhi guurtida waxaan ka dhisayaa xaafadda Carabka waay, baarlamaankana waxaan ka dhisayaa xaafadda Garxajiska waay, madaxtooyadana waxaan ka dhisayaa xaafadda Awalka.
Waaye sidaas ayay balance u noqonaysaa. Waaye xaguu markaa uma socdo dee dhul la dhisayo oo dee dhisidda iska da waa iibinaya. Wuxuu u socday dhulkaa Maxamed Xasan Dalab ee Abarawal, waa kii uu kii yaraaye Samteelku, waa kii diray gafane naaxay, waa ka diray cigiis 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 hata lasoo ootay. Kii wasiirka biyaha oo Maxamed Xasan Dalab inantiisa qaba iyo inantiisii waa tii baaskoolada madaxa lagala dhacay. Yaanu u shaqaynayay reer Cabdilla Sacad buu ahay, wuxuu u shaqaynayay Koran Dhaqle ayuu wasiir u ahaa. Hadda naagtiisii iyo inantiisii oo umuloo qalan oo qofka lagu qalay yaa baaskoolada madaxa lagala dhacay. Horta Sacad Muuse saasuu isu gala. Ayaa xumada history ma arag, mana sugayo, mana maqal. Waa marka quree jihaad kuu furan yahay, naftaada, maalkaaga, ubadkaaga. Waa marka lagugu soo doonto jihaad ba furaa. Isaga inamadiisa qoriga qaadan lahayo wuu dhiman lahaa, ama ina Biixile waa wasiirkiisii ayuu toogan lahaa. Simbal masuu if iyo akhriba liibaani lahaa. Masaa loonaya ninkii Koran Dhaqle kaga xumbaysiiyey markuu carruurtii dumarkiisii iyo carruurtiisii laayay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay soo amaanay soo mudane madax weyn. Haddana gabadhiisii uu qabay iyo inantiisii oo qalan baa la garaacayaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, doofaar ma ka xun yahay kaas? Soomaala doofaar ma ka xun yahay? Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan adeer kuu salaamaya, aad Muse Carare.
Beri hore isku keen dambeysee.
Waa malmal iyo dibqaad hoo.
Ya. Waa weli waa la karkarinayaa dhe.
Waa malmal iyo dibqaad hoo weli.
Wallaahi bilaahi salaam, waa arkaa Suldaanow, horta waxaa la yidhi qofka dadka ugu indheer baa dadka ugu ayaan dara, waxaan lala arkayn baa isagoo muuqda ah maskaxda laga abaaroobay. Horta dadkan social media ku jira ee hadlaya ee horta dadka qaar waa lacag doon, lacag bay usoo galaan, qaarna waa qaar Ilaahay ka baqanaya sida aniga iyo adigoo kale iyo dee qaar kaloo badan oo jiro oo imika xasuusan iyo oole warda sidana si maaha, Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, war sidan waxa laga daayo. Hade waxay naloo arkayay niman xaybaya, niman waalan, niman wax duduminaya, niman wax qasaya, laakiin inagu waxaynu wadnay waxay ahayd siday xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan.
Sax.
Innagu waxaan lahay war ummaddana aanu nabadgelinno oo ninkan waalan ummadda ha lagaga qabto oo idinka isku dhexdiinna iska qabta. Bini'aadmiguna waa Ilaah baa sameeyey oo Ilaah baa isku keen tala galay inayn wada noolaano ee hala wada noolaado. Xayawaan ma nihin, caqli baan leenahay. Ilaahay baa inaga fadilay oo bini'aadmi inaga dhigay. Caqliga waxaana inaloo siiyey waxa san iyo waxa wanaagsan inaan ku kala garanno.
Nacam.
Horta waxaa jira Soomaali marka la eego faari maaye, waxaa la oran jiray Soomaali oo dhan marka la eego meesha ugu caqliga badan ee dadka wanaagsan ee talada wanaagsan ee lagu daydo waa gobollada waqooyi la oran jiray.
Sax.
Intii ninkani yimi iyo gruubkanu wataana waxay meeshii noqotay meesha Soomaali ugu liidata, ugu caqli xun, ugu talada xun, waa lagu soo maxaa jiray
aan lagu soo hiranayn,
loo soo hayaami karay, lagu soo hiranayn.
Sax.
Ninka Soomaaliga markuu gobollada waqooyi ku soo socdo kamuu fakarayn meeluu seexdo iyo meeluu cunteeyo iyo meel lagu soo dhaweeyo iyo waxaa waa iska iman jiray. Soomaalinimaa loo soo dhaweyn jiray, walaaltinimaa loo soo dhaweyn jiray, waa la ixtiraami jiray, waa la isjeclaan jiray, dhabanadaa la iska dhukan jiray. Waxaad moodaa inaan duni aakhir sabaan ku jirno oo Soomaalidii milmayso oo intii xumayd Soomaalidii lasoo horreysiiyey, intii wanaagsanaydna hoosta la mariyey. Berigii hore Soomaalidu Soomaali taya leh oo wanaagsan Oo isjecel oo ummadda iska dhaweysatay ahayd. Laakiin iminka waxaad moodaa run ahaantii gobollada waqooyi qura anoo ku tigtigsanayn, Soomaaliya oo dhan haddaad martid waxaad moodaa meel walba iminka waxaa ka talinaya waa dadkii xilka laga ilaalin jiray, loo talin jiray ayaa maanta Soomaali qolo walba hor fadhida. Kismaayo ka soo bilow, NFD ka soo bilow, Muqdisho gee, gobollada dhexe gee, Puntland gee, xaggan dhexe keen, Hargeysa keen, Laascaanood keen. Laascaanood iminka waxaa u talinaya oo waalaya waa ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhaha Axmed Karaash. Run haddii la sheego, intooda kale waa wanaagsan yihiin Dhulbaantuhu, laakiin labadaa nini waa niman, midna waa hunguri, midna waa cuqdada, uu xanuunsanaya. Baasha runta wanaagsan laga sheego. Isaaqa dhexdiisiina iminka waxa u talinaya waa intii ugu liidatay, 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 liidatay ee weliba jaajuuska jecleed, ajaanibiga jecleed. Soomaali in la yidhaahdo Soomaali aan walaalowno oo wada fadhiisanno, wada hadalno, waxay ka jecel yihiin Etoobiya iyo Oromay laag fadhiisto. Jabuuti tag, waa saas leeg, odayga waalan baa iska haysta oo dictator oo waalan isaguna. Marka arrinku marka saa tahay, horta in badan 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 ban inagu ka hadalnay oo ka wacyigelinay: waa Soomaaliya sidana si maaha, war ka jooga, war ha leeshiiyo, war waxan hala qabto, war waxan ka daaya, war waxan ka daaya. Reer walbaaba horta ninkoodu daba socdaa, ma arko ninkiisu wuxuu samaynaya. Iminka example baan ku siinaya. Waxaa laga yaabaa aaladaasaad ku jirtaa, maalinta aad isaga karbaashtid dad baa kuu sacabtumaya oo ku soo dhaweynaya oo ku niikinaya. Maalintaad iyaga yar kusoo jeestaa taa qofkaasaa idinka qaldan, qofkaas ka qab cayba adiga ninkii imankii kuu niikinayay kugu miisaya. Beenta maaha, waad og tahay, aniga igana igu dhacdaa maalin walba qolaan karbaashaa, qoladii kale ay cabaynaysa. Markaa qoladii kale caayaysa kale.
Adeerow, adag adigaa ku haystee. Koonfur baa waxay tidhi waqooyi uunbaad eryataa, maxaad noola hadli weyday? Iyagoo masaajid xaar la gelayaan, war waxay waxani dee waa yaaceen. Iyo ninkii gabadhiisa uur kale dilay ee nafta ka qaaday ee gubay ayaa ku yidhi, waryaadhahe, ninkaa ooridiisii iyo ubadkiisii dilay naf idinma hayee, ilaa shareecada hala geeyo, hala dilo.
Sax.
Nimankiiba waa yaaceen adeer, waxay yidhahdeen waa xanuunkii Saaq oo sudigii yidhi ina taataabo oo waxaanu nahay sheeg gawdhe.
Wallahi horta eeg, aan mid kuu sheego, sabta aan kuu sheegaya, qabiil walba nin baa meel ku haysta, xaaraan ku haysta.
Aade haa, markaasaa
Caydid Hawiye iyo Daarood iyo cid walba way ku ammaanayaan, kulaafleebay. Iyagii runta u sheegtaa tira waa kan iska qabta, qaldan yahay oo Soomaali dhaqin ma.
Dee wadigii oga adeerow, wadigii ogaa Dani markuu Etoobiya u carray, innaga bedel laynagu eedeynaya Itoobiyaanka. Wadigii arkaya saddexdeennii Isaaq waxa ku dhacay.
Dee waa arrin.
Soo ma xasuusatid? Aan wareedhaha ma waxbaynu wada wadnay mise waxbaynu kala wadnay?
Dee waa waxaad la
Amxaar baynu ka soo wada hor jeednay. Markay idinku tagaysaan ma waa faral miya?
Dee waa caynka, waa caqli, wax wey ummaddan waa ummad xanuunsanaysa.
Waa wada xanuunsanayaan adeer.
Cidan ku leefleefaysa ama waa in cuqdad qabto, reer nacayb hayo.
Haa, imika adeero Adeero, waxaad ka warantaa adiga haddee ila carrigii Britain loo joogo, Britain la ahaaye, anigi iyo tolkay maanaa gar daran mise waa iga gar daran yihin?
Maba jiraba. Dee aan kuu sheego. Horta nin walba oo maanta kaa darnaa ama khalad kuu arkayey, maanta waddadaadii ma haya, adi ma ku soo raacay oo Muuse ma lacaayaya?
Haa.
Dee markhaatidaasaa kugu filan inay iyagu kaa gardaran yihiin. Markhaati waxaa kugu filan inay iyaga maanta xisbigii Wadani wada galeen.
Wallaahi ilaa Muuse carre noo da miya?
Ma fahamtay?
Haa.
Marka adeero, hadalkayga anigu waxaan u socdaa waxa weeyaan, run haddii la sheego, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa in loo taliyo oo la yidhahdo Soomaali wey tashan weeda, ha loo taliyo.
Haa, u soco adeer, ku soco. Sax.
Waayo nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo.
Oo Muuse Bixi ka daran oo baahi ku koray oo iimaan la oo aan weligii talin oo dadka xilka laga ilaalin jiray ah sida Muuse Bixi oo kale. Jidka Soomaali oo dhan waxa u taliya waa dadka xilka laga ilaalin jiray. Awowgood ma talin, aabahood ma talin, meel lagu taliya ma yaqaanin. Bahasha waa loo dhashaa, ma fahamtid?
Waa garta.
Marka waxa soo socota Soomaali oo dhan taa meel iigu qor, ma 5 sano kabacdi ba, ma 3 sano kabacdi ba, ma 4 sano kabacdi ba, haddii Soomaali oo dhan xilka lagala wareegi waayo, loo odhan waayo ha loo taliyo, macdantoodana loo qaadan waayo. Weliba ogow, eeg, dowladaha dariska ah iyo beeshan caalamku iyagaa lacag kugu siinaya inaad isdishaan. Awal waxa la isticmaali jiray kaar baa la isugu diri jiray reer qabiil iyo qabiil iyo waxaas. Iminka maamulaa loo kala sameeyey oo nin walba laleeyahay, Allah waa keliga adigaaba maamul samaysan karee, Allah oo adaa isku filane, Allah waa lagu guumaysanaya, waa lagu xukumaya. Iminka kaarkaasaa loo xoqaa, Soomaali lagu qaybiyaa. Fahmaysaa? Markaa Soomaali aniga meel ku qoro, ma 5 sanaa kasoo wareegi doonta, ma 4 sano baba, waxaa la odhanayaa Soomaali way heshiin weyday, way tashan weyday, waa loo talinaya, waa la kala qaybinayaa. Barhna Etoobiya lagu daraya, la odhanayaa qaata, bar Kenya lagu darayaa, bar waxa weeyaan waxa u talin doona Maraykanka iyo Ingiriiskaas iyo waxaasaa kala qaadan doona, macdantoodaa la guran doonaa, iyana halkaasay iska fadhiyi doonaan, waddankooda lagu maamuli doonaa. Marba shilmaan yar qaar iyo liidarana la soo urursan doonaa, kuwa liita ee maaragtay dee jaajuuska ah la soo urursan doonaa, xooga yar loo diri doonaa. Saasay Soomaali ku dambayn doontaa. Waayo anigu ma arko Soomaali caqli leh, Soomaali dhiig leh, Soomaali xisaabtamaysa oo leh war waddankeennii macdan baa fadhida, war inaga badan, war hal ceel oo shidaaloo loqodo ayaa Soomaali oo dhan ku filan oo fadhiga ku dhargi karayna. Soomaali leh maba jirtaba. Idigood waxay nin walbaa ka fakaraya reer hebel baa nala yidhaahdaa, dhulka anaa deegaankan iskale, anaa gobolkan iskale, anaa caynkan samaynaya, waa la isku dirtiraya. Soomaalidii maalin dhow waa lala wareegi doonaa, waana loo talin doonaa, dhulkooda iyo macdantoodana waa la guran doonaa, kalluunkoodaa la guranaya, dheemankoodaa la guranaya, dahabkoodaa la guranaya, shidaalkoodaa la guranaya, ciidoodaa la guranaya, buurahoodaa la guranaya. Soomaali allaha u sahlo. Iyagu wax ku mashquulsan yihiin maamul goboleed iyo doorasho one vote one man iyo waa caynkan, waa sidre. Qof baa laleeyahay garan la odhan la war Xasan Sheekh Maxamuudna inooma wado meel saxa, Axmed Madoobena meel saxa inooma wado, kuwan kale Somalilandta sheeganayaana waxaa la garan laayay war ninkan maamulkii 33-ka sane aynu dhisaynay burburiyey ee madaaficda la dhacay yaa inagu soo duulay. Barbaanku sheegaya isagaa intuu cid ku duulay afka u duubtay ayuuna waana lagu soo duulay. Maa Siilaanyo lagu soo duulo, maa Daahir Riyaale lagu soo duulo, yaa ku soo duulay? Soo isagoo afka umuu dubanan dadka soo mudaharaad rasaas lamuu dhacay qancin lahaa.
Ahey adeer.
Ma fahmaysaa? Marka qolada reer waqooyigana waa murqaansan yihiin, qaar baa yihiin. Waxay garanayeen war ninkan ina waalay ee madaafiicda Laascaanood la dhacay ee eriyey, waa intooda intaynan kale isku keen diray. Falilaahi alxamdu, horta waxaad moodaa iminka wax soo yara fahmayaan oo iminka arkeen ninkan inuu fidmo wala yahay, dab la wareegayo, wuxuu kala qaybinayaana waxa uu isku keeni karaynin, siyaasadda intay ay u yaqaano ay dhaaftay oo uuna waxba talin karaynin oo uu tabcaan yahay. Iminkay wax fahmeen oo aad aragtaa laga soo wada baxayo. Iminka waxaa u hadhay mida Ibraahim Aydid yidhahdaan oo dulliya oo jaahil oo cusriya.
Adeerow, sax Gabiilay wuu ka baxay, soo ma ogid?
Sax Gabile waa ka baxay dee, waayo lacagtii baa wuxuu ka hinaasay Ibraahim Caydid, ninkii mafaca hooyadii 94-ka Muuse Biixi ku kala gooyey ayuu ka hinaasay. Wuxuu leeyahay ninkaasaa lacag la siiya, aniga waxba layma siiyo.
Heesaha uu soo qaaday maarata adeerow, heesaha uu soo qaaday maarata.
Kood jaahilka xitaa waa nin aragti dheer, soo ma og? Nimanka Sacad Muuse kooda xitaa jaahilka waxna qoro waxna aqriyo, waa nin caqli miidhana. Wuxuu leeyahay aniga islee nin kale laygu dulkeena wax lay siiya. Kuwa Habar Jeclaya Garxajku waa jaahil, waa iska sii joogayaan, ma ogtahay? Markaa adeerow, waxa weeyaan iminkay wax yaro fahmayaan baad moodaa qoladii waqooyi oo qaadkii kasoo yaro kaceen oo waagii ku buriyey oo muuqaalkii ku bartabay. Ma fahmaysaa? Iminkaad moodaa inay u yaro bilaaban tahay oo inay ninkan inaga qabtay. Awal qaadkay ku bururtay meel la isla mariyo may ogeenba ya.
Markii adeerow godkoodii biyaha ugu soo galeen
ayay baraarugeen.
Ayay baraarugeen dee.
Wallaahi bilaahi tala, iminka qaadkii baa ku bargo-ayoo.
Muusena isagaa nacas ah, hadduu qaadkiisa u miisi lahaa, uu murqaansiin lahaa, uu ka dhergin lahaa, kumay baraarugeen, soo ma ogid?
Waa run.
Ee qaadkiibuu ka jaray, lacagtii yareed buu ka jaray, iminkay soo wada baraarugeen, godkii kasoo wada baxeen.
Waa run.
Markaasaa mid heesa, mid gabya.
Adeerow, mid askariya wuxuu ku leeyahay warqad caafimaad buu ku maqnaayo, markaasaa 200 oo laana loo soo dira, 200,000 oo laana.
Intii kalena waa laga haysta.
Intii kalena waa laga haysta, markaasuu soo dhiga wataa warqadii caafimaad. Ilaa waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin, moogta.
Miyaadan arag ciidamadii oo imika miyaadan arag ciidamadii oo baahida lagu dila bilaa nafaqada ahayd oo dugsiya malgacad walaaqayo hilib soo jarjarayo soo dhacay maada?
Adeer, intay adeerow daba calooshii baa socotay, mid bay la soo hadlay, moogta, Boorana.
Aye.
Hadda waa Booran.
Aye.
Wuxuu yidhi 5 bilood maanaan cunin cad, maraq yar iyo waslad baan ku dhuftay. Adeero, wuxuu yidhi maraq yar iyo waslad baan ku dhufto, calooshii bay socotay buu yidhi.
Waxaa jira kale wasiiradiina 2 bilood buu imika ka jaro, wuxuu ku yidhi uu ka shakiyo, wuxuu yidhi waad kacsilaysaan baa la yidhi oo bilid siin maayo buu ku yidhi.
Cali adeero, Cali Hamba waxaa laygu yidhi Turkigu uu cararay.
Hayo, ninkii agaasimaha isqabsadeen, ninkii agaasimaha ma garanaysaa, kii Sacad Muuse Nuux Ismaaciil Afhaashi leh ee shaarabaha weynaa, kii ay isku dhici jireen iyo guri barwaaqa ii dhinta, Allah u naxariiste, ee hablaha gabay ka qori jiray cayda. Ninkii la kacay ee agaasimaha TV-ga ahaabaa Cali Marraxaanna is haystaano, mashaariic buu iska cunaa, lacag buu iska cunaa, shaqaaluhu Cali Marraxaan qoro oo laga eriyaa. Cali Marraxaan baa wuxuu iska noqday nin qariiba.
Waay.
Deetana Muuse Bixi u tago yiri warda meeshan manaan ka wasiira mise agaasimaha?
Waay.
Deetana Muuse Bixi ku yiri inuu mushaharkaaga ka qaado, ha maamulay, naga daa.
Haye.
Dee Cali Marraxaanna caradii uu tago yiri soo aniga igu maamula, anigii baa wasiiro, shaqaalaha qorto waa layga eriyaya, waa laga tago yiri uu ku xaray.
Sax, labadii guriya Turkiga.
Sheegay inuu ya.
Labadii guriya Turkiga uu ka iibsaday berigiisi ilaayo kan wax uu la boobi kari waayaan siri.
Maya, berigii uu wasiirka biyaha laga dhigo xoogay yaroo lacaga dhacay oo riigag iyo waxaa ma garanaysaa ayuu xoogay beriga xoogay lacag.
Waxoogaa riigaga lacagtoodii buu la cararay.
La carar iyo mashaariic. Dee wuxuu dhacay intii Garxajis buu dhacay, Habar Awashu way ka daba tegaysaa intii Garxajis, intii Habar Jeclo.
Waa Boorane.
Booran, intii Booran buu dhacay.
Ilaahay ilaahay tala noo waay ya. Ya adeero, waxaad ka warantaa ile waad imika gawaadhi la rarayo, meel loo rarayo.
Marka markaa sultaan
Horta aan ku warramee, ninkii wuxuu arkay, way tashadeen, waxay yidhahdeen cid ma hayno. Doorashana halkaasay naga taalla. Markaasuu wuxuu diray oo u dirayaa barina, wuxuu u dirayaa ninkii mujrimka ahin, maxaan oo dee bilaa hadalkiina xitaa ka dhammaadayo loo toosinayo, maxaan ku idhaahdaaye xitaa ayaa loo qaatay, maxaan ku idhaahdaaye wiilaawi.
Waarkay habeen dhawood iyagoo leh Ethiopia amaan, Ethiopia amaan iyagoo leh waarkay.
Ayaa bari loo dirayaa. Galbeedna Samaale, ninkii iskuulkii Germany soo xaday. Wuxuu yidhi anigu waa khamaarayaaye oo haddaan dhacana taasaan ka baxayaa, nimankiinan ururkiina iyo xisbigiinan soo saarta de. Oo idinku ololaysta, anigu lacag lagu ololaya maaye. Dee markaa inaa Siciid baa waxoogaa yar u dhiibay baa layidhi mujrimkaahin oo ka naxay sida loo rartay dee. Dee markaa taasay doonayaan inay sameeyaan.
Aan ku warramo.
Haa.
Horta waa saa sheegtay, Muuse lacagta uu bixin maayo, lacagtiisa wuu haystaa.
Waa run, stupid ma ahaadeen, he knows.
Ninkan inaa Siciid la yidhaahdaana ma ahayn ganacsade ee waa intii Muuse yimi baa lacagtii cashuurta ummadda iyo hay-aduhu lacagta keenayeen Muuse ku urursan jiray oo Muuse ku sharaafeeyo, Muuse ku shaqayn jiray.
Sax.
Waxaan maqlayay xitaa warshadii sibidhka inaa Siciid iyo Muuse ku shiraakoobay, waa dhammaystiranta, waa dhowdhowda, waana lacagtii ummadda cashuurtooda lagu dhisay.
Waay.
Ninka inaa Siciid iyo ninka la yidhahdo World Remit, ninka World Remitna lacagtii waxbarashada dadka bilaashka looga dhigay ee iskuullada lagu kabi jiray ayaa lagu shubaayo, deetana ninkaasina lacagtaasuu qaataa.
Waay.
Ninka WorldRemit haysta.
Oo awal adeero miyaan WorldRemit la baabiin?
Maya, lama baabiine. Ninkana wakiil buu unbuu ahaayo, nin Yuhuudi oo.
Yaa maxaa Yuhuudda inala soo galay? Shaqa Ilaahay kuma lihin. Ma waxbaad dhigataa adigu?
May.
Ma waxbaad ka dirtaa?
Kawdhe, maya, waxba kama.
Waxba ha ka dirina, waxba ha ka dirina.
Iskale nin Yahuudiya iskale, ninkana wakiilun buu ka yahay, Soomaaliya wakiil ga yihi.
Annaga Yuhuudina soo geli maysa, waxbaa ka dirina.
Marka adigu dee lacagtaa ay qaadayaan haddee 1 million taa iyada wax kale tahay, horta waxba tari mayso. Ummaddii way baraarugtay.
Way baraartaa, nacam.
Ummadiina iminka isla xisaabta bay ku jirtaayo, waxa weeye maxaad noo qabatay ayay wada taagan yihiin cid walbaaba.
Waay.
Samaalena waxba ka soo qaadi maayo galbeed, oo Muuse isagaa horta afkiisa ayuu eeday. Oo nin afdeero meel walba af iyo ficil xun buu la tegey.
Waay.
Barina Habar Jeclo kaa habay wadataa.
Waay.
Kaa habay doonaysaa in la soo baxdo.
Waay.
Marka wallahi dee lacagtaasunbaa ka baxaysa mooyaane, oo way ka yara qayilayaan mooyaane. Laakiin anigu rayigaan arko, nimankan xafiisna may furan, ololana ma samaynayaan, laakiin rajaday qabaan waa boob. Boobkiina xitaa laftigiisa iminka waxaa la sheegayaa Muuse Bixi wuu baqanayaa.
Dee waa run.
Oo wuxuu leeyahay waa dee boobkii ummaddii way kasan tahay, lama boobi karayo oo cid ma hayno
Dee adeer, waxa laga mataqaanaa indhaha makhraatiya. Eeg bal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa iyo galbeed Saylac ilaa iyo meesha lagu yidhahdo Oog ayaa ilaa inoogu dambaysay ilaa Ceeri Gaabo.
Waa dacasaan.
Dee waad aragtay, waa wada orange, indhaha makhraatiye. Markaasaa la odhanaya waa laga badiyey, oo aana idhaahda waa laga badiyey.
May.
Oo oday kasta iyo suldaan kasta uu leeyahay iminka Ciise Muusaan soo geliyo, Axmed Faarax baa dhalay, wuxuu yidhaha mataqaanaa.
Maya, xitaa shicibkan ka soka waxaaba kuugu daran xildhibaanadii Kulmiye ee Gabiley joogay waa iscasileen oo wadani bay noqdeen.
Dee waa run.
Seetar Habar Jeclo xildhibaanada siyaasi cudub badan oo Burco joogna waa iscasileen oo wadani bay noqdeen.
Sax.
Marka ayaa u foodaya?
Eeg adeerow, nin Ciise Muuse ah oo aan iminka soo geliyey ayaa hadlay, wuxuu yidhi waa Saaxil buu ka hadlayaa, waxaan idin leeyahay buu yidhi, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin buu yidhi. Cuqaashayadii iyo siyaasiyiintayadii iyo shacabkayagii iyo waxayagii annaga ka mas-uulo doorashadii iyo codkii wakaasoo Cabdiraxmaan baa leh. Marka niman iyo abtiyaaloo Boorana oo doorkii hore koran dhaqle si wanaagsan u galay ayaan waxaan leeyahay abtiya iyo Boorantaa dhashay moogtay ninkaa sidii aa ugu cuurteen idinkuna doorkii hore dee koran dhaqle ee aad ninkan aad ku rafateen, annagu annagaa ka dhaqdhaqayne, ka dhaqdhaqa. Markaan quustay ee candhuuftayda dib u laqa ee Ciise Muuse halkaas soo fadhiistay yidhi no, ee Suldaan Xasankii aad garanaysa horta nin adeero maanta haddii aad intaad nooshay aad olole doonaysa inaad gasho, aad doonaysa kambaynara inaad kaxaysato, lamber 1 Suldaan Xasan, lambar marka Sacad Muuse doonaysa weeye, lambar 2 Cali Guray, markaad doonaysa Arab qabyo tire doono qabyo tire gawdhe Habar Jecla ninkaad habtiga u tahay doono Maxamuud Xaashi.
Alla, waa ninkaas, waa geesi, libaax, libaax.
Ya wuxuu yidhi biyo madow yaanan cabinin, ballankaygu waa inaan dawaanta ka bireeyo koranka.
Maya, ninkaas waa libaax, waa ninkaas waa yaqaanaa ninkaas sida cadkiisa loo rito. Ninkaasi waa libaax, libaax.
Wallaahi adeer, siday u galeen soo ma xasuusatid siday u galeen ee buuni lagu soo diray waanu erini hadda waa loogu yimi, markaasuu uga kacay labadaba koranka iyo mujrimka wuu uga tegey. Mas-uul idinkaa iga waaweyne.
Buuni baa ugu soo dhiibay warqadda Buuni.
Adeerow, wuxuu yidhi waa iga waaweyntiini wata. Markii dambe ee uu koranka soo saaray buu yidhi wariyaa mujrimu, musharax miyaa tahay? May.
Oo maxaa tahay? Xusbigii meeyi? Dee korankii baa weli haysta oo caynkan. Dee iga baydhan ka soo qaatee. Maya, ka soo qaadan mayse. Oo markaa maxaa tahay? Aniga waa laska kayrartaa ilaa iyo duraayo, ilaa iyo duraayo. Hee, garbaha iga rarayey. Marka ma daaban kartid. Markaasuu xinif buu samaystay oo buuni baa loo samaystay oo waxaa loo samaystay ninkii saca dhegadeeyey oo sac muraad baa loo samaystay oo qurun iyo qashaabiir baa loo samaystay. Intuu iskaga tegey ayuu yidhi, masaas ahaa ballan waxaan idinku qaada googarada waynaan idin xidhaa. Midda kale, adeer, sida isu maaj garaynayaan miyaad arag xusbiga Wadani iyo ururka Kaah calamadoodu xitay? Yaa abtigay ma wekahay buuri, ma wekahay abtigay? Abtiyaal, abtiya ilaa aan taladaydii buu qaatay, soo ma ogid? Wallaahi baan ku yidhi, Maxamuud Xaashiyow, inaan kabkab kuu yeelmayn inta abtiyaasha wixii aad ku samaysay iyo adoo ka soo maydha mooyaane.
Laakiin midaan kuu sheego.
Haa.
Horta sidaan iminka arkayno, cadaalad haddii la qaado, doorasho oo cadaalad ah oo sax ah haddii la qaado, sidaan arkayno xusbiga Kaah iyo xusbiga Wadani halkaasay yaalina, waa diyaar, waa soo baxaya, taageero waa haystaa, waa caddahay sida cadceedda.
Adeero, maxaad u malaynaysaa? Waaye ina Gadhacse.
Kuma?
Ina Gadhacse dee, ninkii Yamaniga ee reer Guuleedka sheeganayay.
Xisbigeebu ku jiraa?
Dee ninkan haysta UCID ila wanaag reer Guuleed baad u haysataa. Waa Yamani baa dhalay ninkan, waa la yaqaanaa, in caan caan dhalay wey. Ninka Ciidagala baabiiyey, ninka Ciidagala baabiiyey, Yamani baa Ciidagala baabiiyey. Markaasay kuleeyihin waa reer Guuleed.
Ma Faysal baad ka hadlaysaa?
Haa, Faysal. Maxaad u malaynaysaa ururkiisii Albataa?
Wallaahi adeero,
Ururkiisi Albataa buu ku dambaynaya.
Ninkaa waan u ducaynaynaa, ninkaa u ducaynayna.
Maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, Musacalo, maxaan ku idhaahdaye?
Ya. Ninkaa waan u ducaynaynaa.
Wallaahi baanan u ducaynay oo bilaahi u ducaynay oo aanan gambarkaa ka kacayn.
Maya, ka daa.
Dulmiga la geystay, waryaa.
Maya, maya.
War dulmiga la geystay aniga maaha, adeer, aniga maaha. Anigu waxaan sitaa faylal ummad la baabi'iyey baan sitaa.
Waa arrin. Maya.
Ummad la baabi'iyey. Maxamed Xasan Dalabkan aan ka hadlayay iminka saddex jeer baa adeer dil lagu xukumay, dil Madheera. Waa ninkii lixla kale waa raggu ka jabsan jiray Madheera. Koran baa ka qaaday dhulkiisi. Adeer, koran yaa dhulkiisi ka qaaday, isagoo hiireegayo, adeer, qori la dhex fadhiistay beerta, ma kici karayo. Sacad Muuse waxaasay isku eegayaan. Mid halkan iminka mid gadh cadaayo, adeerow, mid gadh cadaayo maalin dhowta hadlayo lahaa ninkan waxa sheegay odaygii yaraaye madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan, ii sheeg, Arab Xasan Ciise.
Haa, waxa weeyaan baalkii waxaad sheegaysaa kii Arabe, Xasan Ciise Jaamac.
Xasan Ciise sheegay ninkii kan garhka cad lee ammaanayay lahaa bilwad ma lahayn, waa caynkan, ma garanaysaa? Kuwa yaryaree kulan haysta ee magaalada jooga ayaa soo diray oo waxay lahayd kulan baa la oo Kulmiya oo af Carabiya, mid yaroo reer Xoosha baa furtay oo dadka isku dira oo baadha oo been iyo brobaganda oo mid qoomaluuda wata oo xaafadaha ka soo baxay oo nin madoowi qabo. Dhibaatadan haysata meed ogta? Wixii bay xaggan ula soo guureen, wixii xaafadaha meeshaan ku noolaabaa lala yimi.
Waxaan kaaga baxaya, adeero, waan ku dheeraado malaa, dad badanna way sugayaane. Waxaan kaaga baxayaa horta meesha tan iminka doorasho ma taallo.
Waaye.
Meesha tan horta way baaba'do, ninkan wuu baabiyey, wuu kufsaday, saari wuu kufsaday.
Midda kale, adeer, aan kuugu dare, gawaadhidii dowladda ma garanaysaa? Taarikadii baa laga bedelayaa oo waa lala baxsanaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa la socdaa, laakiin ogow, nin walboo xaaraan qaata Ilaahay baa ujeeda oo u barakoobi maayo. Waa kuwa wada keliyaha fadhisa codkoodina xanuunsanaye. Aan kuu sheega ee horta meesha tan iminka doorasho ma taalle ee waxa taalla badbaado.
Badbaado.
Waxa taalla inuu Isaaqna kala nabad galo.
Waa run. Hay, badbaado weeye, waa badbaado, doorasho maaha.
Taallo wax waxa weeyaan Isaaq iyo salaadiinta iminka waxay ogaadeen haddii ninkan sii fuulo in Isaaq dhexdiisa ka bilaabmayso.
Waa run.
Oo laysla soo dhaafay beelihii darafyada iyo waxa laysla soo dhaafay ayay ogaadeen.
Waa gartay.
Marka waxay isleeyihiin idina kala badbaada, ummadda kalena kala badbaada. Cid Dhulbahantaha u socota iyo haddii doorasho timaado la bedelo ninkan iyo cid kale u socoto la dagaalamaysa horta meesha ma jirto. Cidna cid dambe la dagaalami mayso. Meesha waxaa taalla in Isaaqna isbadbaadiyo, maamulkiisana badbaadsado, ummadda Ilaahayna say ula noolaan lahaayeen
ay doonaan.
Inay ay doonaan bay doonayaane. Cidda aaminsan doorasha Muusa la bedelayaa, Cabdiraxmaan baa imanaya, dagaal baa la qaadaya, meelkaa lagu qaadaya, horta meesha Anaa midkaa ku cid lala dagaalami maayo, laakiin meesha waxa taalla badbaadaa taalla inuu Isaaqna kala nabad galo, ummadda Ilaahay dariskoodana la noolaado, maamulkoodiina soo ceshadaan, wixii dembi la kala galay, wixii xoolo la kala dhacay, wixii ummad la dulmiyey, wixii ummad la xidhay, wixii basiidee laysku dhaafi karana laysku dhaafo, wixii kalena dee dadku waa bila'aadmiye.
No, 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 no. No, no,
Sida iminka dad baa jira masaakiina oo waxba haysan, waxba uga dambeynino, dhul laga qaaday, deera laga qaaday, dunyo laga qaaday. Dee dadkaasi lama cafin karo. Qof la xidhay iyo qof la dhirbaaxay iyo waxaa waa la cafin karaayo, dee micno male, ma garanaysaa? Laakiin waxyaaba aan la cafin karin baa jira. Marka meeshan waxaa taalla badbaado, sidii loo kala badbaadi lahaa, sidii shir qaran loo qaban lahaa, sidii reesh Ishaxaaq dhibaatadan uu ninkan geliyey, godobtan uu geliyey maamulka. Xitaa haddii maanta Cabdiraxmaan Cirro loo dhiibo, anigu waxaan aaminsanahay next 10 years, 20 years.
Waar miyuu waanay? Dee ma kaba deg Cabdiraxmaan haddii loo dhiibo, annagaan odhanayn kaba deg, waayo waxaa loo baahan yahay in ummaddan laysu keeno, Isaaq la kala badbaadiyo oo Burco horta biyaha wada cabto. Inta aan imika ku taageerayo miyaad aragtay?
Anigu aan kaa dhex galo, in yar aan kaa dhex galo. Anigu waxaan aaminsanahay maanta gobollada waqooyi meesha ugu wanaagsan ee biyaha wada cabtaa waa Burco. Hargeysa ma wada cabto.
Waa run, xoolaheedi baa lasee qaata.
Burco Habar Jecle iyo Habar Yoonis maanta waa dadka keliya ee midaysan reer Isxaaq marka la eego ee Burco.
Waa gartay.
Waa dadka keliya ee wada qayila, shaah wada cabbe, isku gudba.
Waa run, waa run.
Laakiin meesha quruntay, baaba'day, la kala dibsan yahay waa Hargeysa.
Waa run.
Ingiriiskanaan joogna iminka dadkii reer Hargeysa xitaa isma salaamaan.
Wallaahi adeero, wallaahi bee kuu sheegi maayo, 2015kii ayaa waxaan tegey xaggan dee Cawal Suqaar iyo eriyadiisa, nin soo ina Soofe la yidhahdo reer Xuseene oo qaadka keena ayaan waan tegey, maqsinkii baan tegey. Dabadeed too waan la hadlo, markaasaa qaad baa lay qorayba, subax kasta halkaasaan iman jiray.
Dee waa run.
Intaan iska qayilo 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 iyo fiidkiina xaafadaydi iska qaban jiray iyo ugu dambaysa Octoobar.
Weligeedba Burco qabyaalada ma oolina, calan casun baa see waxaa buunbuunin jirtee. Anigu waxaan xasuustaa yar anigoo abaan kaamil, laakiin waxaan xasuustaa inamaa walaalnoo qayili jiray markaa iyo niman Habar Jeclaa waa wada qayili jireen, wada fadhiyi jireen,
Dee waa run, waa run.
Waxaa la leeyahay waa qabyaalad baa kala qaybsan Burco. Burco weligeedna may kala qaybsaneen.
No, no, no.
Nimanka reer Hargeysa buunbuunin xilka raadin jiray, ma fahmaysaa?
Ahey.
Marka hadalkaa ku dheeraada, dad badanna way sugayaan intaanay inkaarin ay habaarin. Baa jira hadal hayo xanuunsan. Bal dadkana adeer waan uga baxayaa, khayrna waa kuu rajaynayaa, laakiin Ilaahay ummaddaa bal beerkooda burcada isku mariyo.
Aamin.
Ilaahay meesha naga kale in badan baynu wacdinay, in badan waan sheegnay, falilahi alxamdu iminka way nala arkeen waxaan sheegaynay.
Hay hay ha, jasaakallah khayr adeer. Ayaa waa hijiinkii Isaaq, hijiinkii Isaaqa wey.
Halo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti.
Waxaan maqlay adigoo leh xabadaa dhacay. Xabadaha ma dhacay, maxay ahaayeen?
Iyo abti.
Adoo le xabadaa dhacay, xabadaha dhacaya xagee baa laga riday, maxay ahaayeen?
May markii Caynaba laga tegey ee loo socday Ceerigaabo ayuu dilaalkii Ceel Afweyn jidgooye ka gala.
Okay.
Gawdhe.
Iyuu geliyaa marka, yaa loo geliyaa?
Dee urur Kaah iyo Wadani.
Ha, okay.
Dilaalki waxba may dhicin, laakiinse dilaalkiibaa dee farafareeyey, dee telefoonada wax ku hagi jiray, ciyaalka lacagta u kala diri jiray.
Ama meel bay dad baa meel tegaya xabada ka ridaya?
Xabaday ka rideen, ha, waa Ceel Afweyn agteeda, nimankii dee Boqor Buur Madow watee shuweelada xidhnaa.
Ha, okay, si fiican.
Marka wax kale ma dhicin, abti.
Ha abti, ha, in yar abti, waxaan ku darsanayaa anu qodobada kan yar ku darsanayaa. Xabadaha waan yaabaxan xaga xabadaha wax ma arkin Soomaalida haddii wax
Waa la wadaa in kolleyba abti waxbay ridayaan, waayo waa la qaawiyey nimankii dee dadka isku diri jiray, waa qaawan yihiin. Kolley dhowaan waad arki doontaa waxay wadaan, waayo waxay meelay qabtaan ma hayaan inay wax shidaan oo dabata lasla wareegaalaysto.
Wixii shar wada horta iyaga sharkooda Allaha ku celiyo, ummadana Allaha ka qabto meel kastay joogaanba. Wixii xanuunsanayaan Allaha caafiyo, wixii dee Ilaahay caafimaad u qorin ummadda Ilaahay deg deg ha u dhaafiyo. Intaas baan horta intaa leeyahay. Wax faa'iido qof ka heli, qof markii sheeganaya wuxuu dhiig islaam ka heliyo, dee un waa shaydaannimo un, dee wuxuu kale uu ka heliyo ma jirto.
Ma jirti.
Adduunkan maanta noocan u socda ee ba la leeyahay goorma ma dagaalkii, ma qiyaamihii baaba dhacaya horta bariga dhexe iyo balaayadu ka taagan tahay, ma dagaalkii dagaal kaloo dee adduunka kusoo socdaa dhacaya? Adduunka laleeyahay Soomaalidiina uun waxba ay jecel iyo waxba ay neceb iyo waxba cuqdad qaba iyo iyagii baa isku dhex waashay. Xitaa haddii dagaal bariga dhexe ka dhexo, shidaal ma helayaan oo cunto ma helayaan oo wax walbaa ka xidhmaya, ilaa iyagu ma haystaan waxay ku noolaadaan, beerahooda ma beeran karaan. Waa dad iyagu isku waashay oo isku mashquulay, waa dad waalan oo caqligoodiiba maskaxdoodiiba intaasay kaga fadhiisatay. Waxbaa wax jecel, waxbaa wax neceb, waxbaa wax sidan yiri, caqligooduba waa intaas. Soomaalidii adduunyadiina waa tan. Dhulka xitaa wax uga iman jireen, xitaa qorshe ma hayaan ay yidhahdaan war haddii waxaan inaga xidhmaan oo meeshan balaaya ka dhacdo, maxaan ku badbaadnaa, sidee u badbaadnaa? Waxaa xitaa iyagoo waxaas xisaabta uguma jirto. Marka horta dad noocaasa baynu nahay oo adduunyada 1000 sano ka dambeeya oo meel u socdaan iyo meel ka socdaan toona aan la garanayn, oo isku dhex mashquulay un caqli kale, because caqligaagu qofka bini aadamka hadduu dee intaa in yar hareerahaaga iyo qofka Soomaaliga u jeedo wax kale ma arkayo, moogta. Intaa unbay maskaxda kaga fadhiisanaysaa, aragtidiisuna intaasay ku kooban tahay, ila wax kale ma garanayaan wax kale Soomaalidii. Marka horta Soomaali Ilaahay u gargaaro. Kolley wax qurux badan meelay joogaan iyo meelay yihiinba kama muuqdaan. Waa dad ku mashquulsan uun, midba kii ka horreeyuu ka mashquulsan yahay, yani caqli kale ma hayaan. Maxaan soo kordhinaa, waxaasan soo kordhinaynaa, waxaasaan haddii Ilahay nagu noo fududeeya samaynaynaa. Midba midkii ka horreeyay unbuu ku mashquulsan yahay. Waa xin, markaa xin baa la dhahaa taas. Wax kaloo macno kale hayaan ma jirto. Waxbaa wax neceb, waxbaa wax jecel. Way jecayl iyo nacaybna meesha ma jire. Qof walba haddii wixii Soomaalida ka dhexeeyey aanay cidna dan ka lahayn oo dee maxaa la yidhahda wixii dadka ka dhexeeyey ee isku hayey aan cidna rabin, dee nin walba naftiisa ha u tashado. Abti, miyaanay ahayn?
May walle, waa siday tahay abtiye. Anigoo waqooyigayga iyo saaqaa iska eriyada oo aan shaqo ku lahayn oo gurigaygii toostoosinayo, habar jeclo target un ay tahay oo keligay aaladayda aan iska intocsado, intocsiga waad garanaysaa.
Sax.
Ayaa layla soo hadla oo maxaad annaga miyaadna nacday, maxaad annaga wax nooga sheegi weyd? Yaa waa koonfur Oo ma bilowda dabadeeto markiiba meesha laga baabiinaya inay Xamar tahay umaan sheeg. Oo Soomaalida meesha laga dilayaaba ay Hawiye baabiinayaan sheega. Oo qalinkii iyo warqadii iyo xafiiskii iyo wax walba iyo wax biyihii oo wax walba isu dhayaalle looga baxay. Dabeeta ay fufujisteen nimankiiba. Hayaay hayaay kiisaa waariyaa sodinkii lahaana taataabo in adeerse kay daayi aan xaafadayda baan iskaga noqonayaa. Gowdhe ninkii gabadhiisa dilo uur leh ee aad arkaysay ee foosha u ahayd ee gubay ee ay doonayeen inay qariyaan ay leeyihin 2 sannadoodna si carruur ha dhale aan idhi war soo taaga ayaan habar gidirti kayu. Dee markaasaan ku idhi ilmaadeerayaalow markaad halkaa ay marayso halkaasaan kaga degay gaadhigiinni ya waa ku raaxaysataan taayada. Puntland Puntland abtiye Deni baraq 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 ayaa wuxuu cararay Amxaar inagoo bed ka hadlaynay.
Sax.
Nimankii hartiye halkan ku birkinaasayey ayaa soo galayba Deni baa la difaacaya. Warso inagii isku haynay Xabashi inaan loo tegin goormaynu noqonna? Marka waxay noqotay inaa borantiis kaga noqdo oo daasadahayga toostoosiyo ya.
Horta waa si fiicane.
Wado.
Cudurrada Soomaalida haya ma taqaani haddaad shiksi ka hadashid waxay u haysta inaad reer ka hadashay.
Bal adabtiye ka waran.
Ama aad ka hadashay degaan.
Ha, bal abti ka waran.
Yacni qofka shiksigan madaxda ku sheegaan, anigu waa ku sheegaan baan idhahdaa ma aha, because hadday madax haysato Soomaali sidanay ahaan lahayd.
May may.
Waa lagu sheegaa, way sheegtaan.
Way sheegtaan, ha.
Waana intii ugu liidatay ee ugu xumayd koone ilaa koone.
Nacam.
Haddaad shiksi ama degaan soo hadal qaado waxay u haystaan inaad qabiil soo qaaday iyo inaad degaan maagaysid iyo inaad qabiil maagaysid bay u haystaan.
Nacam.
Dadka Soomaalidu.
Waa run.
Shiksiga baana waa ka hadlaysay. Shiksigaas waxda shiksigaas wuxuu wado wuu khaldan tahay, maba caayin caydii qof liitan baa caysada cay meesha ma taalo.
Abtiye waxaan kaga
Wixii jira wixii jira ee loo wada jeedo cidba ka qarsoonayn baa laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, qofkaasi wuu khaldan yahay.
Abtiyey
Hadda anu markasta Deni waan ka hadlaa. Anu markasta anu horta nin madax sheegta anu ma taageero, ciddu doona ahaado, meesha doona ka soo jeedo.
Wallahi ma taageere. Abtiyey waxaan ka bilaabay
Anu ma taageero. Waayo waxaan u taageerin saxa hadal.
Korankaan qabsa. Korankii baan abti qabsada. Habar Awal oo dhan baa kayigii soo gashay. Waxaan qabsaday mujrimkaahin niman reer Yuusuf layaa kayigii soo galay.
He oo jifadiisii.
Bal hadda abti eeg, Saleban Yuhuud baan qabsada. Solomada waa koorihii wadataa ay soo gashay. Calihan baan qabsada.
Sax.
Iyo Sac Muraad boorantii baa kayigii soo gashay. Ina Gaafaadhi baan qabsada. Biciidaa kayigii soo galay. Hadda eeg anigu shakhsiyaadka xunxun reer ka hadli maayo, shakhsiyaadka xun markaa dad baa reer ahaan waxaan ku taageeraya. Waxaan ku idhi markaa bal ii sharaxa haddaba nimanka, bal ina Kaahin baan soo dhigay. Waxaan ku idhi tusaalayaal badan baan tusay waxa ina Kaahin yahay. Ninka hablahoodii dulciyada haystay waa caadh, waa madnuuc abti. Halkaasay dumarka Habar Awal iyo dumarka Habar Jeclo iyo mid waliba iga caayis, ma garanaysaa?
Sax.
Juuquma idhaahdo.
Si fiican.
Laakiinse ninka isoo doonta baa garoonkiisii oo dhan baan hayaa, waayo waan isa soo wada garanaynaa, waan ragaan wada dhalanay. Saciidna Habar Heshay ninka ku dhegadeeyey, ninka soo saarayso Cali Duldoon aniga maaha. Habar Heshay meesha lagu idhaahdo Habar Heshay sac dhalayo wadaadada Maxamed Muuse leeyihiin ninka ku soo qabtay ee ninkii loo dambe muu dhaqan, siciina wuu bireeyey, loodiina wuu iibiyey.
Ninaan balaaya arkin baa yidhi balaayaan arkay, haye.
De eeg mid waliba Cali Hambadan Hooyadii riyahay raaci jirto, islaamaha riyaha inta ururiyaan meelaha soo daajiya, ma garanaysaa? Magaaladu markay yaray dee Burco.
Dee abti way shaqaysan jirtay islaantaas, waa shaqada maamada inaga daaya ninka jafo.
Aabihiina dhoobi buu ahaa, dhoobi.
Soo may shaqayn, waa shaqo dee abti, way shaqaysan jirtay maamadaas. Horta hadday dhimatana Ilaahay u naxariisto, hadday nooshan ilaa caafiya. Haye.
Way nooshaaye kowdhe.
Haye, sax.
Dee waxaas dabadeeto nimankii baan waxay ahaayeen baan soo faray markaa mujrimkaahi.
Fiican.
Mujrimkaahi 1995 markii Garxajis weerarka lagu qaaday ee Marya Alool aad maqashay
Sax.
ayaa Habar Jeclo barigaa caqli bay lahayd oo dee rag ba u noolaa. Isaga iyo Yuhuud baana geliyey dagaalka, iyo imika malaa wuu dhintayba oo gabadh buu idinka qabaa ina Cali Abokor.
Horta abti oo su-aalan ku weydiiye, adaa wada hadlaysaa. Waxa yuhuud horta maxaa laga wadaa? Maxaa yuhuud loogu bixiye horta odaygaas?
Dee Salamangaal.
Maxaa yuhuud laga wadaa?
Dee axmaqa eeg, yacni adduunka waxa ugu cadowsan Amxaar iyo Yuhuud bini'aadmiga ma naxaan.
Yani waxaa laga wadaa, ha, okay, waa fahmi, waa cadow baa laga wadaa macnaha.
Waa ninka ugu cadowsan in aan cidhib inaga harin dee cidhib waxaan imika mujrim iyo Mujrim iyo koranku waa sahalo.
Okay, waa yani okay. Si fiican. Ha, okay.
Waa ninkii dagaaladii Marya Alool aad ogeyd, waa rag ninka riday. Ee isagaa riday oo ina Cigaal dabka geliyey.
Isagaa yani Okay.
Habaar qabe, dad male, dunyo male.
Marka waa qof dhibaato iyo colaad iyo dhiig Yani ku afaysan.
Abtiye, dad iyo dunyo toona male. Abtiye, dad iyo dunyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaa 20 riya ah iyo 20 idaah ayaa walaalkii Coodanle ku haysta. Wallaahi baan ku idhi, Salamangaal walaalkii ayaan 2002 alafkii soo arkay oo go'i yaraayee daa'uuska ahaa magee miyaad ka amban iyo laba kaboodoo maasa oo qarmuunka ninka oo ka yimi Coodanle. Markaasaa lama kala garto midabka ee yani dee aragtida.
Ekaanshaha.
Laakiinse wuu duloobay oo wa nin madow weeyo, naga sii madow. Dabadeeta waxaad naxay, dabadeeta waanu yaabnay. Markaasaa la waa Salbaan Yuhuud walaalkii oo dee caruuro fara badan leh kani dadna male.
Dee isagaa la dhaama xoolihiisaas meesha iskaga dhaqanaya, isaga hadduu xaaraan buu isagaa dhaama de.
Haye, marka maya Yuhuud dadna male, duunyana male, waa amba ba'aya ila ba'a wey.
Xoolihiisa iska dhaqanaya. Si fiican. Marka abtiyo, anigu waxaan ku idhaahdaa qofkan haddaad doonaysaa inaynan laga hadlin, iyagaa dadka soo doontay, iyagaa yiri dadka shaqadan anaga qabanayna, cidi uma yeedhan, cidi ma oqoon. Haddii aad doonayn in waxay khaldayaan laga hadlo, oday caaqil ka dhigto dee dadka ka horkaxeeya. Maxay hadda magacan iyo dadkan u sheeganayaan?
Cajaayib.
Oday caaqilo ka dhigto oo xaafadihiina geysta dee. Ila degaan iyo dad buu sheeganaya, leeyahay madax baanu ahay. Suu u sheeganaya marka haddaan laga hadlay? Suu u sheeganaya dadkan u leeyahay madax baanu haddaan laga hadlay wuxuu khaldayo qofku.
Wata lala yaaba yahay.
Marka abti dadki waa dad, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka soo hadhay faan, Soomaalidii faan baa ka soo hadhay, dadka liita unbaa faana.
Nacam.
Adduunka maanta aynu joogno, dadkan intay adduunkii oo dhanba qaateenba, adiga u jeegta dadkan dee reer galbeedka iyo adduunyadan iyo Shiina iyo dee ummadahan dee caadiga ee sida caadiga u nool.
Haye.
Adduunkiiba intay waxay doonaanba ka samaysan, wixii yaalayba qaateen bay cirkii aadeen. Ma faanaan, dad liita unbaa faana oo faanka ka dhigta waxay isku muujiyaan. Soomaalidiina faan iyo cay iyo waxbaa neceb iyo waxbaa jecel iyo hebel baa sida yiri, intaa unbay naga soo hadhay, wax kale ma hayno.
Sax.
Wax intaas bes, yani nolosheediiba intaasa kusoo gabagabada, adduunkaba intaasaan joognaa, wax kale uma joogno. Adduunkan maanta telefoonadii laysku qarxinayo, xitaa Soomaaliga haddii telefoonada loo keeno loogu qarxinayo, yaa ka baadhaya? Ilaa dowlad ma haystaan, maamul ma haystaan, waxba ma haystaan, yaa ka baadhaya?
Cidna wallah.
Ila adduunyada kale wixii way iska baadhaya, iska soo iskaan bay soo marinayaan. Way ogyihiin waxa wadankoodii soo geliyay. Innaga yaa haddii mid qof walba telefoonkiisa ku qarxo, yaa ina baadhaya, yaa inoo baadhaya dalkeena? Saasaa laynoo marinaya.
Cidna.
Marka dad waxaynu nahay ku nool 2000 oo sano waktiga adduunku joogay baynu joognaa.
Sax.
Marka Ilaahay faraj khayr qaba usoo dedejiyo. Xasan oo Deni iyo Axmed Madoobe keeneen bay maanta la leeyahay waa xun yahay, oo soo ma ogeyn inuu xun yahay? Maxaa nagala soo doonteen?
Cajaayib.
Soo taa daba socoteen, soo taa daba ordayseen. Hadday xun yihiin, hadduu xun yahay ila waa la ogaa, markii horaa la ogaaba, waa la ogaa qofku ahaaye.
Ninaad garanaysoo taqaano yaa tahay ma oranaysid, maxaa nagala soo doontee sodaa daba socotee.
Waa
Haddana iyagii bas xiiminaya laleeya way haystaan oo loo kala hiilinaya.
Sax.
Weligii bila inaan idiin kala hiilin, weligiin bas ximiya. Laakiin dee keligood isximin maayaanoo meel gooni ma isku ximinayaan, dadkii bay galaafanayaan iyo dalkii.
Ahe.
Waataa maanta waxa taagan, waataa maanta laleeyahay intuu xabashigii soo taago adduunkii le, maxaa la yidhaahdaa, nafaaba nagaga maqan meesha, waa inaan dhulka qaadano. Halkaasaan maanta marayna oromkii ugu liitay adduunka inuu maanta inagu yidhaahdo dhulkan anaa lahay, waan qaadanaya xoog iyo xeelad. Isla wuxuu ku mashquulsan yahay ninkii dhammaaya lilihii waa la daariyo, kitaabba gacanta loo saaray, wuxuu ku mashquulsan yahay siduu mustaqbalka usoo noqon doono.
Ina lillahi wa ina ilaihi raaji'uun. Balaayo alla mustaqbalka kaa qaad.
Buu ku mashquulsan yahay. Bal ummaddan miyaan inkaaro waaweyn iyo habaaro waaweyn dhicin? Miyaan masiibooyin haysan? Miyaana wax iyagu galeen oo galabsadeen laga jaray? Ila waxaanaaba hor joogo madax ku sheeganaya. Bal kan ordaya Muuse intuu orday le kiniisad baan gale kanfantii saarsaara waddanka badii baan idin siinayaa. Bal waxaan ilaahan kugu dhari adduunka marka saan u eegtid meel haya kugu keenin.
Abtiyay kaasay ammaanayaan, waxay ku leeyihiin waa nin adag, go'aan buu leeyahay. Hadda waa ninka dhul badiyo beri ba bixiyey, waxa laalay wuxuu ku bixiyey. Weli miyaad aragtay abtiyay weli intuu soo fadhiistay miyuu yidhi riisankaas iyo waxaas ayaan ku bixiyey?
Adduun
Ciduu la tashaday iyo ciduu u sheegay toona ma jirto. Ta lala yaabay ee lala fajacay intuu ka cararay Jabuuti, dig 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 dig, biyogelin baa lagu sameeyey abti.
waxaan ka dee ma arkin, xitaa waxaan ka yaabay qof yani qofkan doon abtii ee muslimka kiniisadda muxuu ka doonay? Xitaa dadkii meesha joogay ama culimo ahaada xitaa kamay had kii oo waxa soo noqday xaggan dhankan caddaaday. Horta abti miyuu soo waashay? Marka maxay soo siiyeen tolo? Anu marka wallahi bila marka waan ka naxay, suu ekaa horta manacalad baa kusoo dhacday.
May way biyogelin mayma biyogelin culus bay ku sameeyeen.
Ma abti waxbaa kusoo dhacay wallahi xitaa ma oranayaan war halkan markuu dadkay soo hortaagay xitaa tiishu ma siinay, ma oranayaan alla ilaahay marka de lagu inkaarayo lagu bahal waa sidan oo kale.
Way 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 way, inna lillahi wa inna malax baa qowlalada abtiyey, malax baa qowlalada ka dahaysay.
Waxaas abti dadkaas abti Soomaali madaxu sheeganaya, waxaas Soomaali madaxu sheeganaya.
Malax hadda waa malax, malax baa qowlalada ka dahaysay.
Inna lillahi wa inna. Bal ninka kan ninka inta hadda meeshan gudbayo wixii badaha ku jiray iyo wixii oo dhan inta la dhamaystay baa iminka buurihii iyo dhulkii baa la rabaa in la qoto. Wixii kale hadda waa la dhameeyey. Waxaa dhameeyey shirkado ay lacag yar ka qaateen oo Shiine iyo bele iyo baas oo dhan baa badihii xaalufiyo dhameeyey.
Ah ah, waa gartay, waa gartay,
Xitaa waxay sameeyeen waxaan kalluunku ku nool yahay dhulka badda
waa gartay,
kalluunku ku nool yahay xitaa wuu xaqaan, waxay geliyaan dee ila dal cid leedahay maaha.
waa gartay, waa run,
Dadkii badahooda dooyahooda laga jejebiyey kalluumaysan jireen waata burcadbadeed lagu yiri oo ina la laayay, ina adduunyada kale lagu xidhxidhay.
waa run. Ah
Wax ka hadlaya iyo wax ka daba tegaya iyo xitaa wax dhahaya war annaga jeelashan ku haynayna noo soo wareejiya ma jirto.
ah, wallaahi abti ab sheekaan kaaga sheekaan kaaga sheekayn.
Ayaan dhaweyto adiga warka Hindi bari bari ba ayaan dhaweyto qaatay kuwo oo adiga sida loo fadaxadeynayay Hindiya inta la dhex geeyey oo loo soo daawasho tegey.
Haye. Ay waka
Wax ka hadlaya iyo wax ka daba tegaya miyaad arag?
may.
Waa dal dadkoodii baa loogu yimi, dhulkoodii inta loogu yimi baa saa lagu samaynaya oo laleeyahay waa oo maxaa ka galay burcad badeed dhulkooda intoo iyagu kale ma joogaan?
Bal ka war. Hey,
Maxaa ka bal Hindi bari bari maxay noo keenay? Shiina maxay noo keenay?
bal ka war.
Dadkan kuwa kale reer galbeedka maxay noo keenay ee dib loogu saxay baddii?
Cajaayib.
Dadkan abti waa dal rogmaday iyo dadba ay hoogay.
Ah,
Maxaa tiri abti?
abtiyay, waxaa dhacay halkan aan magaaladan aanu joogno, nin waxay saadana ayaa, I don't know, gabadha uu qabay Yurub bay joogtay, ta kalena Laascaanood burcadbadeed, I don't know wax laga ashkateeyey.
Ha
Magaaladan uu nala joogay, Maraykanku ka soo galay ninkii. Caadi waa saaxiib baanu ahayn, ninaan isgaranaynay buu ahaa. Abti, berihii dambaan waayey ninkii.
hee
Telefoonkiisii baan garaacay.
Maraykanka iga qabtay, sirdoonka Maraykanka.
Haye.
Waxaan ku ninkaasaan doonaya cayn kalo, maxaad ahaydoo wakaasankaygii baan ku yidhi.
Haye.
Dabadeeto waxaa leeyahay ninkani sheekadiisu waa dad Hargeyso, waanu soo qaadnay.
Hee.
Chicago meesha lagu idhaa maarata.
Maxay ku haysan markaa?
Chicagoay ku haysteen. Waxaad sheegaysa budacad bareed baa loo haystay, Majeerteen baa dhalayo.
Ha, okay.
Gawdhe.
Haye, si fiican.
Taasaan usoo taagnaa.
De wakaa.
Ninkii meel alaale meel la geeyey Mubaarik wallaahi ma hayo.
Lama garanayo.
Dhulbaadii baan weydiiyey, aniga mojiyo.
Hee.
Alalala, waa ninkii meey Dhulbaanto, ninkii halkan dhowrka sannadood nala deganaa ee Maraykanka ka soo galay meeyi? Chicago laygala aan kala hadlay baan ku yidho si FBI baa haysata telefoonkiisa imkama doona.
Iyagaa jaasuusay hadday doonaan kuwa jaasuusay,
Anna abti ma salbabixin dee, anna ma salbabixin.
Midda kalena midda kalena bal dad bad dhulkoodii loogu yimi oo laleeyahay waa burcadbadeeda la qaqabsanayo oo dhulkooda maxay kasoo dooneen marka hore?
Waa kaasankaygii baan Wallahi waa cajaa'ib.
Dee waxa wax ka hadlaya iyo wax ka doodaya miya jira? Meel kastay ku xidhan yihiin afkii kuwa hadda Hindiya qaadataa ugu dambeeyey.
Bal ka war.
Dhulkoodii baana loogu yimi oo laga qaatay. Awalna sheekadu waxay ku bilaabatay waa dadkii kalluumaysatada ahaayoo burcadan dee kalluunka guranaysay ee shisheeye ahayd ay doomahoodii ka jajabiyeen oo biyo kulul bay ku shuban, biyo badan bu adiga arkay maraakiibta waaweyn ay ku sameeyaan. Markii dambe ay xanaaqeen waxa la yidhi waa burcadbadeed.
Sax.
Marka dal halkaa joogaynu nahay, markaasaa dowr Siyaad Barre iyo kuwo Siyaad Barre iyo wax ka sheegaya oo la Siyaad Barraa, Siyaad Barre sidan buu ahaa iyo hal jifo ama waxan maamul xaafadeeda oo badooda inta yaroo ku beegan difaacan kara ma jiraan.
Wallaahi kuma jiro, wallaahi baan ku yidhi.
Waka.
Ya.
Iska daa inay difaacdeen, iyagaaba siiyey, iyagaa u fududeeyeyba in wixii badda ku jira lagala baxo oo gebigeedaba la xaaqo. Iyagaa u fududeeyey oo shilmo yaryar ka qaatay. Waxaasay madax ku sheegayaan, waxaasay difaacayaan. Dadkan waa dad dhintay oo inkaara ku dhaceen, cuquubooyin baana haysta. Waxay galabsatay Soomaalidu oo ay gashay, wax meelay ka gashay baa haysta oo dul jooga. Dad xunna dad xunun baa xukuma.
Nacam.
Dad xun baana kasoo dhex baxa, waayo dad xun dad xunun baa ka yimaada, dad wanaagsanna dad wanaagsan baa ka yimaada.
Nacam.
Waa intaa uun. Soomaalidu maaha dad hagaagsan oo dadnimo iyo damiir leh, weligoodba ha faaneen. Qof liita baa faana. Wax faanaya haddaad aragto, wallaahi waa ka adduunka waa ka ugu liita. Qof hagaagsan oo ishuuba ma faano.
Sax.
Qofka liita baa isku soo qaada faanka oo iska ismuujiya oo is yidhahda isku muuji.
Sax.
Intaasaan abtiyo kusoo gabagabeynaya su-aal.
Jazakallah khairat.
Abtiyo, nin waxaa la sheegayaa oday ah oo jeelka Hargeysa ku dhintay, inaad agtiisa kara ma garanayo, oo laleeyahay 15 sano meesha ku xidhnaa. Miyaad intaan ka arkayno social media waxaa mooye, miyaad wax kale maad ka haysaa?
May abti, may.
Ayo. Ma nin odaya kolley sawirkiisa marka lasoo dhigay waxaa la 15 sano buu ku xidhan yahay Hargeysa, oo reer Laascaanood kolleyba.
Haye, inna
Waxa la ma nin meesha lagu dilay Laascaanood baa la yidhi, baa loo haystay oo la yidhi waa dishay.
Allah.
Isna markuu meesha
Allah. Sug, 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 sug. Ma waxa weeye ninkii Bahar Same, ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood lagu dilo Booran buu ahaa. Aan kuu taa kuu saxee.
Dee waa kaa laftigiisa, Waa kaa.
Idhegayso, idhegayso. Booran buu ahaa.
Sax, hee.
Ninkaasi Booran buu ahaa oo gabadh Dhulbaanta iyo gabadh Majeerteen uu qabo. Markii Soomaaliya uu ka soo noqday Raashiya ayaa waxaa laga dhigay taliyaha gaadiidka ee Garowe isagoo inan yara. Halkaasuu degay. Laba dumar oo midna Dhulbaanta midna Majeerteen uu qabay. Markii dambe ee laysi soo galgalay baa waxaa laga dhigay taliyaha bari. Halkan ninkii Bootaan ee la qabsaday oo kale halkaa maaragtay. Oo Booran buu ahaa isna Booran. Dabadeeto ninkii waa ninkii ugu horreeyey gaadhigiisa lagu qarxiyey, gaadhigiisa lagu qarxin jiray dowladdii Riyaale. Madax duubku waa ninku ka bilaabmay. Booran buu ahaa kow. Dabeeta sirdoon ku haysta.
Fiican, hee.
Waa runtaa, waa 15 sannadood, waa noqonaysaa ilaa 16.
Sax.
Dabadeeto ninkii Kan imika jeelka ku dhimanaya loo haystay wuxuu ku maqnaaba maba joogina Hargeysa.
Riyaalo la shaqeynaya la Miyaa la shaqeynayay mise ma garan wax saas oo kale ah?
Dee habta sirdoonka sirdoonka Faham, sirdoonka Laascaanood buu haystay, laakiinse Laascaanood muu joogin.
May May ninkan eeg, nimankii hadlayey in yaraan kaa dhex gale abti.
Marka waxaani dhacaya
Nimankii hadda hadlayey ee Lascaanood ka hadlayey waxay yidhahdeen ninkan iminka dhintay Hargeysuu joogay.
Waa aniga kula dee.
Ha kuwii Riyaale la shaqeynayay baa
Dee uu sirdoonka Laascaanood buu haystay. Eeg, sirdoonka Laascaanood.
Ma isagu?
Haa.
Ah, okay.
Eeg, ifaham, sirdoonka Laascaanood buu joogay, laakiinse muu joogin Laascaanood ee Hargeysa ayuu joogay.
Ha, marka
Markii la weydiiyeyna, eeg, isaga kala hadlay, markii la weydiiyeyna ogaadeen buu dhakada ka saaray oo wuxuu yidhi niman ONF dilay. Eeg, ereygu ku galay meesha nimanka sida markaa ninkuna wuxuu ahaa Booran. Saddex jeer bay tageenoo waxay idhahdeen eeg dhulba eeg, iyadoo la doonaya in la soo daayo hooyadii iyo walaaladii iyo wixiis iyo seediyadii, waana waxaan u malanay gabadhu qabeen inay bahar samay ahayd arrinka. Maxamuud Guuleed iyo aniga iyo waanu galla iyo dhegeysaabtiyo. Dabadeeto waxay yidhaahdeen waxaanu idin siinaynaa mag aan xaqna loogu lahayn. Ma garanaysaa?
Sax.
Markaa dee haddaanaan xaq ba idinku lahayn, maxaa mag noo siinaysaan baa layidhi. Markaa ninkaasi arrinkiisu sidaasuu ahaa, waana la ogaa arrinkaasuu ku xidhnaa. 15 sannadood bay ahayd, sirdoonka Laascaanood bay haystay, dowladdii Riyaalay ahayd. Nin Booranaa la dilay, isagu shaqo kuma lahayn, laakiinse kiiskiibaa isaga la geliyey oo kaa ku dhintay sidii loo haystay.
Okay, marka macnuhu waxa weeye ninkan iyo kan la dilay isku shaqay ahaayeen, masaasa macnuhu?
May, midna militariguu haystay.
Midna sirdoon.
Midna sirdoonka.
Okay.
Markaa waxaa dilay Kulmiyaa dilay dee, oo markaa ololeynayay oo Riyaala doonaya meesha laga soo dowladdii Riyaala ahayd. Marka waxaan dhacayaa.
Ha, sheekadu waxa weeyaan markaa ninkan iminka dhimanaya sirdoonkuu haystay dhinaca Laascaanood. Bacdeen ninkii isagaa lagu eedeeyey inuu ninka dilay.
Nacam.
Saasuu jeelka ku galay.
Saasuu jeel ku galay. Markii la weydiiyeyna isagoo Hargeysa jooguu ka jawaabo, wuxuu yidhi ONF baa dishay.
intiina wuu ku
ONF waa duubantay abti, magaciisana raadi, arrinkaana raadi. Fariid baa tahay, doondoon.
Ah, okay.
Shirqool.
Marka anu hadda odayaashan
Ninkaana shirqool baa lagu dilay, ninkan shirqool baa lagu xidhay si udub meesha looga saaray ina Riyaale iyo waxan nimankan calaan castaa baana samaynaya. Anigu run baan kuu sheegaya, nimanka ka dambeeyey waa
Odayaasha iminka hadlayey.
Maalintaasaa madax duubku bilaawday.
Odayaasha iminka hadlayey, odayaasha iminka hadlayey waxay yidhaahdeen, mataqaan, waxay yidhaahdeen ninkan 15 sano xidhnaa, isaga iyo laba nin oo kalena baa lala xidhay. Mid wuu dhintay, nimankii ureed wuu dhintay. Siday nimanka u sheegayeen nin gabooyaa buu ahaa ninka dhintay baa u malaynaya mise ka nool. Midna wuu xidhan yahay still oo wuu xanuunsanayaa bay dheheen. Saddex nin baa, laba kalaa jireen, isaga maaha, laba kale.
Sax.
Midoo reed wuu dhintay mar hore. Kana waa ka hadda dhintay, kii saddexaadna wuu ku jiraa.
Waa kaa.
Waxay dhaheen marka ninka la dilay, wixii dilay waa ogtihiin, ninka Taani la dhaho iyo idinkaa dilay waa ogtihiin waxa dilay.
Nacam.
Ee nimankan dushaa laga saaray, yani waa lagu
Maxaan ku yidhi anigu imika? Maxaan ku yidhi?
Dee haa, saasay dhahayaan odayaasha.
Maxaan ku yidhi? Eeg, meesha Riyaala haystay.
Saas aad dhahayso.
Eeg, afduub maalintaasaa madax duubku maalintaas idinku bilaabmo.
waa Ha.
Madax duubka lagu sheegaya
iyana dhahayaan sidaa iminka tiri bay iyana dhahayaan odayaashaas.
Ay, maalintaasuu idinku bilowda, ogow, ilaa aalad baanan hayni, saasaan uga hadli jiray. War ninkan maxaa lagu haystaa?
Iminka markaa waxay leeyihiin meydkii bay la diiday in la aaso. Waxay leeyihiin nimankii
Yaa.
Wiiskii u dhintay oo la dilin.
Oo yaa.
Marka iminka meydkii baa la haystaa weli oo la aasin. Odayaasha marka tay ka hadlayeen iyagu taasay ahayd.
Wallaahi waa cajaayib.
Marka abti waan dadkii waan ka xidhay meeshan kugu dheeriyay. Insha Allah abti khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Allah macak. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxma. Markaa saaka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya, waa ganacsi tegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad u diyaar garowdaan horta gawaadhidii gaadiidkii dowladda ee dowlad ma hayne, wixii dee maamul kusheega sheeganayay waa la bililiqaystay, taarikadii baa laga wada bedeshay, gawaadhi shicib baa laga dhigtay. Meeshan waxaa ma yaalin korodhaqle, waxa laale wuxuu ka tegayaa wallaahi ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.